Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Klopp, ayaa waxaa loo dhiibay xulkaasi Jarmalka. Ha ka reebin macalinkii xifaaltami jireen Pep Guardiola oo iska diiday xulka Talyaaniga inuu macalin u noqdo, fursad weyn oo iska beerdareeyey, halka Pep Guardiola lacag badan oo codsaday. Warbixinaan kaaga hayaa. Xitaa ha ka reebin ciyaartooy u dhashay xulka Ingiriiska oo isku feeray hotel ku dhex yaala dhankaas iyo Turkiga. Warbixinaan kaaga hayaa, ha ka iloobin xataa nimankii Messi ahaa iyo taageerayaashiisa oo cawaadayaan. 82,000 taageerayaal gaaraya ayaga waxay ka cawaadayaan koobka adduunka finaalkiisa xulka Spain. Real Madrid oo iska diidaysa Enzo Fernandez maadaama Roso ka qaatay kulankii weynaa ee Spain iyo Italy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka cusubta subscribe-ka iguloobin, like-tii, share-ka, commentigana waa xaggaaga. Waayahay, aan ku bilowna muuqaalkeena maanta. War cusub oo haddeertaan soo dhacay oo weliba karkarsana raba inaan kaa dabageeyo. Horta labada macalin ee xifaaltami jiray Pep Guardiola in ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, isla maanta weliba isla waqti yaa isla waqti baloto fiiri nimankaa inay tartamayaan waxaa ku cadaynayso ay isfarsaaran yihiin mar walba abti saas saas isku hayaan. Ninka la yidhaaho Klopp waxaa loo magacaabay xulka Jarmalka, waana taqiineen Kloppka Liverpool waaweynka kasoo dhigo. Waa Jarmalkoo baryahan gaadgaadayay, maanta loo magacaabay. 10 daqiiqo waxaan dhammayn adiga 5 second, 5 minute, 8 minute meelahaas waxaan dhammayn, Klopp marka loo magacaabay xulka Jarmalka, isla markii waxaa soo baxay barnaamij sheegaya haddana Pep Guardiola inuu iska diiday xulka Talyaaniga. Ya ha Guardiola waxaa leedahay fursad weyna hortiiley Itaaliya yani macalin una qarrabay, muxuu iskaga diiday? Anaa kuu sharxay. Horta Itaaliya ciyaartooy waaweyn oo maanta macquul ah oo lagu xamaalo kara ma lahan. Talyaanigana qiini ma ahan. Talyaani saaxib waxa waaye saddex koob adduun oo saa ku maqan yahay, saddex koob adduun oo maqan yahay, xataa group stage kama imaaninba, isreebka lagu soo cunaayay. Taas wuu ku xisaabtamay. Midda labaad, Guardiola lacag fara badan ayuu codsaday, lacag gaaraysa 20 milyan, yacni sanadka baryeer 20 milyan lacag gaaraysa. Way diideen. Hadday diideen, waxay dhaheen: "Annaga saaxib waxaas ma hayna, mana awoodno, 10 milyan aan kusii haynaa, 10 milyan aan sanadka kusii haynaa." Waa u diida asagana, because sababta u diidaya waxay tahay meeshan waxaa yaalla wax la yidhaaho Itaaliya ciyaartooy fiican ma haystaa? Horta waa may soo macnaha. Haddaa ciyaartooy fiican haysanin, ana maxaa idinka faa'iidaa? Marka waxba meesha ma yaalla waa. Marka Klopp wuxuu iska soo jaray bataatanba, yacni ma soconayo barnaamijkan, asigoo ku marmarsiyooda marka in qowskiisa uu u baahan yahay yacni waqti dheer inuu la qaato kadib kubadda cagta kusoo laabto. "Kubadda cagta markaan ka fadhiisanayo waxaan u baahnayo," yiri, "qoyskayga waqti fara badan inaan la qaato." Weliba xaaskiisa ninkaan isku dhacsan yihin waa la socotaan. Marka wuxuu rabaa xaaskii inuu qanciyo, odaga xaggoo u gooyo. Marka saaxiibkiisa Klopp ayaa waxaa loo magacaabay xulka Jarmalka. Marka Klopp waa la soconaa, waxa waaye macalin kooxda kubadda cagta Liverpool waaye. Kubaddiisii dafdafta aheed oo speedka aheed xulka Jarmalka macquul way taalaa weli, inkastoo ciyaartooy fara badan ay ka duqoobayaan hadeertaa. Marka wuxuu ku qasbayaa marka Jamal Musiala iyo ciyaalkaas inuu soo saarto, Antonio Rudiger iyo waxaas way ku dayeen brother. Marka Klopp asaga naftirkiisa ilaa iyo 2030-ka macalin looga dhig. Koobka adduunka markuu saas u dhamaado 2030-ka, haddii uu qaadi waayo waa ku dayay asagana yaa. Marka labada macalin oo hidkooda ahaa jira face to face markaas iskaga hor imaan jiray, hadeertan waxaa la rabaa inaan qaramada isku arkaan, laakiin Pep Guardiola hor istaaga. Waa arkaynaa marka Pep Guardiola haddii macalin kale yani xulka loo magacaabo. Dhanka kale, taageerayaasha Argentiin oo cawaadka ka dhamaadeen, 82,000 taageerayaal gaaraya ayaa waxay codayeen in lagu soo celiyo finaalkii Spain iyo yani Argentina. Waxay taagan yihiin marka finaalkaas waa in dib loo ciyaaraa, maadaama ciyaartooydiina la saaray cadaadis fara badan iyo buuq iyo caac ay taagan yihiin. Taageerayaal fara badan oo iyagana commentiga yani ka qilqiilinaya waa arkaya, waxay taagan yihiin: "Warnimiyo, xataa haddii nimankaas ay idinka hor yimaadaan, shantiina banaanka waa." Xataa waxaan arkaya kuwa Masar oo commentiga kusoo qoraya, waxay taagan yihiin: "Abti, annagoo markaana boobeyseen ya, annaga markaana boobeyseen, macnaha arbiter markaas ma jirin miya? Hadda lamo arbiter soo baxay." Marka taageerayaasha Argentina waxay ku doodayaan albitraha inuu yani ciyaarta uga exday, albitraha inuu ciyaarta uga exday taagan. Marka waxay taagan waxaa loo baahan yahay cadaalad, cadaaladaa loo baahan yahay taagiin. Meeshaan adi qoota qooti laguma socday taagiin. Laakiin taageerayaasha kubadda cagta waxay taagiin waxaba qoota qoota ku socday oo dagaalamaya waaba idinkay taagiin abti. Ha saasay tahay. Marka waxaa la arkayaa video oo baraha bulshada baryahan wareegaya, ninkii Messi ahay oo dhahaya ciyaartooyda intay tunnel ka soo baxayeen: "Iska ilooba wax walba oo dhacay, iska ilooba, ciyaarta focuska aan saarno."
Ya ha, marka taageerayaasha qaarkood waxay u qaateen ciyaartooyda markii yacni garoonka intaysa soo gelin ka hor in la dhahayba koobkan Spaina iska leh, iska ilooba idinka oo cad. Marka taageerayaashu waxay taagan yihiin saas waa camal. Qaarkoodna waxay taagan yihiin yacni Messi ciyaartooyda dhahoyaa wax walbo garoonka dhaca iska ilooba haddii xataa haddii koobkana laga qaado. Inkastee marka taageerayaasha inta ugu badan ay u codeeyeen koobkaas Spain in la siiyey, buuqi iyo qeylada iyo sabaxanka maadaama uu bata waa ma garatay. Marka taageerayaasha Argentina waxay taagan yihiin please and please noogu soo celiyo kulankaas. Taageerayaasha qaarkoodna waxay taagan lagu soo celiyo shantiina banaanka waay, halka kuwa Masarna ay taagan yihiin hadda maa cadaaladda soo aragteen oo arbitran xanuunka uu leeyahay aad aragteen, referee dhibaatada uu leeyahay hadda maa aragteena taageynata. Anaga markaan reebayseen refereega markuu idin daraanihaya macnaha miidinla fiicneed abti waa dayseen iska baxa oo cad a sheekada la marooya. Marka calaa kulli xaal, marka dhanka kale suuqa haddaan fiirina, nimankii Real Madrid ahayna Enzo Fernandez way diidan yihiin oo waxay taageen Enzo Fernandez waaba nin waalan abti, ninkii final jam yani koobka adduunka roose qaatay discipline ma lahan brother. Marka ninaan discipline lahayn anaga ma qaadan karnay taagiin. Haddii aadan discipline lahayn abti, guriga hooyada iska aasay taagin, kubadda cagta maba kuu baahnaba. Marka taageerayaasha yacni madaxda Real Madrid waxaa laga yaabaa Enzo Fernandez inay iska dhaafaan, halka Xabi Alonso uu taagan yahay Enzo Fernandez anaaba u baahanba waa ceshanaaba. Marka saasay qoto qoto ku socotaa dhankaasi suuqa. Dhanka kale horta nimanyahow, ani ilaa iyo hadeertan waxaa la yaabana wallaahi billahi tala horta Africa kow dheh iyo Soomaaliya, weliba Soomaaliya, Africa iyo Soomaaliya ah weliba hadda muuqaalkan ku garbaashaa. Wax yar iyo dulqaata nimanyahow, wax yar iyo dulqaata. Hadda fiiriya, ciyaartooyda Ingiriiska ee 16 jirada ayaa waxay joogaan dhankaas iyo Turkiga, hoteel ku yaala Turkiga qolkiisa isku dhex feereen, feer, buuq, dagaal, qax bax qax qax bax dhac dhac dhac. Xariif oo yacni madax cad oo tinta wax soo marsaday, cunug yar waa 16 jir, tinta wax marsaday, waa la garaacaa, saaxiibka baqa laga suraano. Ciyaartooyda kale meesha joogaan kaamira haystaan, waa duubooyaan. Marka ciyaartooyda mid kamid muuqaal oo duuba aa lasoo hela. Marka saxaafadihii dhanba waxayba soo qorooyaan yacni ilmo yar yaraa isdagaalay waaye, waxaan caadi waaye, waa la xali karaa, halka kuwa Ingiriiska aysan weli kasoo hadlayn. Daily Mirror arkaya wax saas bis, nimankii Sky Sports ay kama soo hadlin, saxaafado kaloo waaweyn Ingiriiska kama soo hadlin. Ingiriisna waa taqaaneen buuq iyo sawaxankuu abuuray. Xataa saxaafadaha kale oo maanta kasoo horjeeda, sida maxaa la dhihi jiray Marco iyo kuwan Talyaaniga kasoo baxay iyo kuwan Jarmal kasoo baxay, weli wax soo qaadanayo malahan. Intaas waxay ku cadaynaysaa ceebtooda inay asturanayaan oo ceebta wixii dhexdooda ah noo qari, noo qari. Reer galbeedka waa brother. Haddii laakiin Africa ahaa lahayd maanta, Africa haddii ahaa lahayd, buuqa ka dhici lahaa waa la yaabi lahaa. Siiba horta kuwa Soomaalida haddii maanta ahaa lahayd barnaamijkaasoo kale Soomaaliya ka dhici lahayd, waxaa la iska soo jiri lahay waaw, waa kaasaa fiiriyey ciyaartooyda la waday, waa la isfiiriyey, qabiil hebel waa kaas, kaas qabiil hebel waa, buuqaa ka dhici lahay, ma garatay? Marka waxaa idin leeyahay wax walba oo gudihiina ka jiro asturta. Haddii idinka wixiina aa asturataan, dadka banaanka jooga ma soo qaadanaya muuqaaladiina, idinma baahna brother. Laakiin haddii idinka yani aad soo qodqodaan ceebtiina, banaankaa lagu faafinaa, banaankaa lagu faafinaa, wax idin qarsoon ma lahan. War waxaa idin salaama saaxib yaalnee, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelya, bye bye.